Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadlo huwanti oo caawa isku rasaasaysay magaalada Laascanood. Huwanti caawa waxa ay gam a iskaga dhigtay magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba maxaa sababa isku dhaca yaa huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood? Maxaa sababay inay caawa isku dhacaan oo isku rasaasayaan magaalada Laascanood? Haddaba xaalada kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa. Magaaladii Laascanood ahayd madaxa ayay huwantii caawa ay iskugu jirtaa, waayo huwantii rasaas bay ooda dabada ay caawa ay iskaga qaaday. Haddaba xaalada ka taagan magaalada Laascanood caawa malayn maysaan. Dadkii shacabka wadnahay farta ay ku hayaan. Laascanood mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Laascanood dagaalo culus oo lagu hoobtay oo maryo dhiigle lagu kala furto ayaa ka dhacaya. Haddaba ninkii Firdhiya ahaa iyo Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, baroorta ay bilaabeen malayn maysaan. Waxa ay taagan yihiin huwantaa caawa isku rasaasaynaysa magaalada Laascanood ma waxay u jeedaa oo ay doonayaan yaa inay Laascanood ka hor joogsadaan Xasan Gurgurtaha imanaya magaalada Laascanood? Haddaba huwantii holfaha intay isku laabeen ayay rasaas iimaanka iskaga qaadeen. Dhaawac badan baa jira. Huwantii ama ha isku rogmato ama yaana isku rogmin, Laascanood lagama yaabo inuu cagaha uu soo dhigo Xasan Gurgurte, lagama yaabo. Laascanood waa Somaliland, baabacdaa timamay kasoo bixi. Lagama yaabo dhulka Somaliland inuu cagta uu soo dhigo Xasan Gurgurte. Xasan Gurgurte waxaanu leenahay, magaalada Laascanood haddaad timaado meydkaagunbaa laga qaadaya. Huwanti iyadoonay sooba gaadhinba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagiibaa huwanti holfaha isku laabaya. Maxaa keenay isku dhaca huwanta caawa? Haddaba inay huwanti toos caawa ay iskugu rasaasaysa magaalada Laascanood maxaa keenay? Haddaba khilaaf soo kala dhex galay huwanta ayaa keentay inay huwantu rasaas ay isku adeegsadaan. Khasaare badan baa jira oo iskugu jira dhaawac, weli dhimasho lama soo sheegin. Ninkii Firdhiye ahaa baryada ka dhacaysa malayn maysa. War Laascanood toos baa lagu kala baxaya. Somaliland awoodeeda oo dhammaystiran ayay adeegsanaysaa. Laascanood markan awood military ayaa loo adeegsanayaa. Sidaynu beesha caalamka ugu soo kala adkaanay Soomaaliya ayaynu ugu kala adkaanaynaa magaalada Laascanood. Ninkii Rom baa reerka u hadhay. Ninkii weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ee laabta u garaacan jiray ayuunbaa maantana Laascanood yaa u hadhaya oo laabta u garaacanaya. Laascanood waa Somaliland, baabacdaa timimay kasoo bixi. Laascanood yaa ka goyn kara Somaliland? Yaa ka jari karaya? Cid allihii cid ka jari karta ama cid allihii cid ka goyn karta oo haba yaraate ma jirto. Waxa waqooyi bari la idhaahdaa oo haba yaraate ma jirto. Dhulbahante been baa loo sheegay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanku ma aha Dhulbahante keliyata. Duulaan waxay ku yihiin cadowga kusoo duulay dhulkooga iyuunbay duulaan ay ku yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante mid baan leeyahay, midaan leeyahay waxa weeyaan qoriga dabka luu la wareegayo Xasan Gurguurte, Dhulbahantow inuu Laascanood la soo galo yaa iska joojiya. Hadduu Laascanood ninkaasi la soo galo qoriga dab kale, idinkaa cirka roobku og wixii idinku dhaca, annagu shaqo kuma lihi. Somaliland diyaar ayay dagaal ay u tahay. Somaliland dagaalka Laascanood way u diyaar garowday. Wax aliyo wax ka dhul yaalla maanta Somaliland oo haba yaraate ma jirto. Waar dhulkayaga waanu difaacanaa. Dowladda Soomaaliya ee taarta daran ee fashilantay yaa Somaliland adeer waa laga difaacaya. Shalay dhulkan awooyaashii baa xoreeyey, maantana annagaa xoraysanayna oo 20 jira, annagaa qoriga qaadanayna, annagaa ka hortegayna dowladda yaree fashilantay ee failed stateka ee Soomaaliya. Xasan Gurguurta waxaanu leenahay, walle iyo bile iyo tale, dagaalka Laascanood waa dagaalka aad ku jebi lahayd. Dagaaladii hore uga dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, sahaala weeya, sahaalay noqonaya. Dagaalada hadda soo socda walle wuu ka sheekayn doonaa. Ama ciidamada u yeedho Danab, ama Harimacad u yeedho, ama AMISOM u yeedho, ama Turki u yeedho.
Laascanood waynu ku kala baxaynaa. Adeer, ninka dhulka iskale isagunbaa u hadhaa. Laascanoodna waa Somaliland, cid ka jari karta iyo cid ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Beeshii caalamka markaanu dhinac walba kaaga soo adkaanay, Xasan Gurgurtow, ayaad nafla caaridkii waxaad la soo gashay magaalada Laascanood. Haddaba caawa huwanti way isku rogmatay, rasaas bay dabadaa iskugu qabteen huwantii, gan bay iska dhigeen caawa huwantii. Huwantii caawa gan bay iska dhigeen, iyagiibaa caadi toos isku rasaasiyey. Khasaare badan baa jira. Xasan Gurgurto haddaba markuu arko yaa huwantii oo caawa gam iskaga dhigaysa magaalada Laascanood, naftiisuu baqaya. Weli alaankaa lama xaqiijin Xasan Gurguurta inuu toos u imanayo magaalada Laascanood. Ilaa weli alaanka ayuu naftiisa uga baqayaa magaalada Laascanood, waayo meeshu waxay noqotay xiri dhiig bay noqotay. Cid alihi cid isku soo aaminaysa oo haba yaraatee ma jirto. Ciidan ciidan ka amar qaadanaya, ciidan ciidan maqlaya oo haba yaraatee ma jirto. 900 oo ciidan oo kala nooc nooca ayaa meeshii iskugu yimid. Laascanood noqon maysa meel uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhuunto. Laascanood tallaabo military baa laga qaadaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow caadi waxay u geli doonaan magaalada Laascanood. Xasan Gurgurta waxaanu leenahay, war ciidamada yareed soo daadguraysay ee weliba reerkiina ee weliba baryada aad ku keentay magaalada Laascanood, wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga siin. Maanta Somaliland yaa maanta yaa loo biqi maayo Somaliland. Maanta Somaliland looma baqayo. Maanta Somaliland awood buuxa oo isku difaacdo oy dhulkeeda ku difaacdo maanta Somaliland way leedahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin diyaar waxay u yihiin inay dagaal toosa ay qaadaan. Waxaanu leenahay cadowga walle iyo bile iyo talle waad ku jabi doontaan dagaalkaa ka dhaca magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa huwanti oo caawa isku rasaasaysay magaalada Laascanood, laba qayboodna u kala jabay, hubka noocyadiisa kala duwanna isku adeegsanaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa huwanti oo caawa isku rogmatay oo gam iskaga siisay magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba maxaa keenay isku dhaca huwanta? Isku dhaca huwanta maxaa keenay? Khasaare badan baa jira, dhaawac badan baa jira. Haddaba huwantii caawa hoolfaha ayay iskugu laabeen. Xasan Gurguurte markuu arko huwantii oo caawa isku rogmatay oo rasaas dabada iskugu qabtay magaaladii Laascanood ahayd, lagama yaabo inuu isku soo aamino. Ilaa weli alaanka ayuu ka cabsanaya Xasan Gurguurte imaanshaha magaalada Laascanood. Wadnahaa saale dhug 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 dhug, ma iman karayo. Lagama yaabo Xasan Gurguurte dhul Somalilandna inuu cagta uu soo saaro. Laascanood waa Somaliland. Cid aliyo cid Somaliland ka tirtiri karta, cid aliyo cid Somaliland ka jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalka ka dhaca magaalada Laascanood walle wuxuu noqon doonaa dagaalkii abid ugu cuslaa ayuu noqon doonaa. War sidaynu beesha caalamka ugu soo kala adkaanay, aynu ugu soo kala baxnay, aynu ugu kala hadhnay, ayaynu Laascanoodna ugu kala baxaynaa, ugu kala hadhaynaa. Adeer, Laascanood ninkii weligiiba ka talin jiray ee laabta u garaacan jiray ayuunbaa Laascanood ka talinaya oo laabta u garaacanaya. Laascanood waa dhul Somaliland ah. Dhulbaanto midaan leeyahay waxa weeyaan, Dhulbaanto qoriga dabka luu la wareegaya Xasan Munaafaq yaa haddaad iska qaban weydaan uu Laascanood la soo galo, wixii ka dhaca Laascanood Somaliland mas-uuliyaddaa ma qaadayso. Mas-uuliyaddaa waxaa qaadaysa dowladda fashilantay ee failed stateka ee Soomaaliya ayuunbaa qaadaysa. Dhulbaanta iminkaba waa laydiin digay, iminkaba waa laydiin digay. Somaliland wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland dagaal bay diyaar u tahay. Somaliland dagaal bay u diyaar garowday. Dagaaladaasina waxay noqon doonaan dagaaladii abid ugu cuslaa ee ka dhaca gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Dagaaladii hore sahaalay haayeen, laakiinse kuwa hadda soo socda ayaa ka daran. War maanta Somaliland way isku duuban tahay, hadday noqoto shacab, Hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan, war maanta waa la midaysan yahay, waxaana laga midaysan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkayaga adeer waanu difaacaynaa, xuduudahayaga lagama yaabo taaka yaroo intaa ka dhiman inaanu ka tanaasulno, lagama yaabo. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis in lasoo xidho. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.